Maamulka dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee degmada Burco ayaa soo dhoweeyey xalhelidda caagada biyuhu ka dhammaadeen ee laga sameeyey dhismaha guriga. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kaloo mahad celiyeen aqoon-yahanka soo kordhiyey hindisahan cusub ee xalka loogu helay caagadaha biyuhu ka dhammaadeen, Baashe Xaaji Axmed Quluumbe, oo ku tilmaamay tallaabo horumar leh oo hore loo qaaday. Xogeyaha fulinta dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Shiikh, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waan soo arkay guriga laftiisaan tegey, indhahaygaan ku soo arkay. Waa wax aada iyo aada u qiimo badan, waa waxaanu aada iyo aad dowladda hoose haddaan nahay u soo dhaweynayno, waa waxaanu aada iyo aada u dhiiri gelinayno. Dhismaha xitaa guriga quruxdiisa ay dhiseen, qofkii arkaa run ahaantii aada iyo aad buu ashqaraar ugu soo dhaweynayaa. Annaga dhinacyo badan oo kalena wax weyn bay faa'iido nooga tahay. Marka u horreysa, qodobka ugu muhiimsan ee ay faa'iidada koowaad ku tahay waxa weeye qashin kaleba magaalada maanta ma jiro. Qashinka ugu badan magaalada gudaheeda ee aanu subax kasta shaqaalaha iyaga dowladda hoose u diraa waa caagadaha biyaha iyo sharaabka ka dhammaada. Marka tani waxay noo fududaysay oo ay naga yaraynaysaa oo aanu leenahay dadweynaha kalena kaga dayda quruxdii iyo nadaafadii magaalada ee qashinka ugu badnaana aan sida hore usoo sheegayba ay iyaga yihiin, waxa keliya soo raacana ay bacaha yihiin, in ay xal weyn tahay oo ay runtii waxtar weyn tahay oo bilicdeedii annaga laftayadii wax weyn noogu qabanayso oo naga yaraynayso qashinkii badnaa ay ugu sameynayeen. Markaa run ahaantii waa sii dhiiri gelinaynaa, waa la shaqaynaynaa, aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waa waxtar weyn dhismihiisaasina, kharashka laftiisa waan arkay oo kaga baxayaa wuu ka yaraanayaa dhismaha kale ee caadiga ah sida loo dhiso, waanuu ka qurux badan yahay caagadan biyaha ama sharaabku ka dhammaatay ee injineer Baashe Xaaji Axmed uu ku dhistay gurigiisa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee degmada Burco, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa isaguna sheegay inay tallaabo waxtarle u tahay ilaalinta deegaanka.
Caagaduhu dhibaato ballaaran bay deegaanka ku hayeen. Runtii waxay u baahnayd in la sameeyo recycle, in la sameeyo oo marka dee warshadihii, dee warshado badan baa dalkeena ku yaalla oo gobolka Togdheer oo keliya saddex ku taalla, Berbere intaasaa ku taalla, Hargeysa intaasaa ku taalla. Dhammaantood waxay soo saarayaan waa caagado. Caagadaha ay soo saarayeen wax horuu burburayo oo deegaanka ama ciidda la falgeliyana ma hayna, wax waqti dheer qaadanayaba inay baaba'aan ama aan baaba'aynba. Marka qashin bay dhulka ku ahaayeen, deegaanka ku ahaayeen. Waxa ugu badan ee qashin ahaan dadku usoo saaro ama warshadu usoo saarana dhulka yaallana caagadahay ahaayeen. Runtii ka wasaarad deegaan ahaan iyo arrintan ka bilaabatay Somaliland ee caagadihii laga dhisay guriga laga dhisay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa xal loo helay, oo xal loo helay dhibaatadii caagadaha ee qashinka iyo dhibaatada ku keenaysay deegaanka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay oo aan anigu soo jeedinayaa, mar haddii caagadihii loo helay wax lagaga faa'iidaysto oo recycle loogu sameeyo ama dhismahaanba loogu isticmaalo lagaga faa'iidaysto, deegaankiina lagaga ururiyo dhibaatadii ay ku hayeen, waxa ay arrintaa ay sameeyeen qolada ilmo Xaaji Axmed Qulimbe waxay mudan tahay oo anigu aan dadka ku baraarujinaya in kudayashay mudan tahay in lagaga daydo, oo sidaa ay uga faa'iideeyeen intay soo ururiyeen ay guriga uga dhiseen dadka kalena uga faa'iidaysto. Runtii arrintaa iyaga laga tixraaco.
Dhowaan ayay ahayd markii aqoon-yahan Baashe Xaaji Axmed Quluumbe uu sameeyey qorshe xal loogu helayo caagadaha biyuhu ka dhammaadeen ee qashinka lagu daadin jiray, islamarkaana uu ka dhisay dhismo guri, taasoo soo jiidatay indhaha bulshada. Waxayna noqonaysaa markii u horeysay ee xal loo helo caagadaha biyuhu ka dhammaadeen ee dhibaatada weyn ku hayay deegaanka iyo bilicda magaalooyinka. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.